السلام عليكم يا أهل الشرف والكرم والقيم والخير ويا أحبابي الأعزاء. أحبابي، سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. Ninka odayga ah, yacni ninka duqa aan u wada jeedno, waa ninka baraha bulshada aad iyo aad loo hadalhaayo, yacni baraha bulshada aad iyo aad loo wadwado, hadalhayntiisa aad iyo aad u tiro badanta caalamka oo dhan, gaar ahaan caalamulislaami, khaasatan dalalka Carabta iyo waddamada Muslimiinta. Ninkan waxaaba la leeyahay, subxaan Allah, yani waaba mucjizoba ninkan Ilaahi subxaana wa tacaala soo diray. Khaasatan yani rag waxaan arkay oo Sacuudiyaana kilibkooda ay leeyihin ninkan waa dabagalnay. Yani horta arrintan waxay dhacday cilman, yani waa cumradii sanadkan hadda hadday maalmo ka hor. Yani ninkan waxay leeyihiin waa dabagalnay, rag Sacuudiyaana kilibkooda aan arkay waxay leeyihiin dadka meelihii degnaayeen oo dhan waa marmarnay, ninka waa ka soo waynay. Marka waxaa leeyahay ninkan oo lasku waafaqay dadka inta badan sheegayaan, walcilmu cind Allah, yani waa nin mucjizo Ilaahi subxaana wa tacaala soo diray. Aathaartii iyo sifaadka ghariibka ah ee mucjizada waa ka muuqata ay leeyihin. Maxaa yeelay ninkan meesha maba joogi jirinba, cid taqaana ma jirto. Ninkan faka'annamaa qof aathaartiisa waxay ka muuqataa yani safar oo kale. Yani dad qaar waxay leeyihin ninkan waaba nin, yani maalan oo kale, tusaale, yani hadda meel adiga hadda maalan yaraantaadii joogi jirtay ama muddo aad joogi jirtay aad si ku taqaanay, oo muddo kadib 20 sano, 30 sano kadib aad tagto, meeshii dhisantay oo yani si kale isku beddeshay, waad yaabaysaa, soo ma? Ninkaa marka aathaar wax ka muuqato, nin meesha horey u oqoon jiray, yacni maantoo kale lagu soo tuuroo la keeno, la yaaban dadkan meesha sida loo cag dhigay, dhismayaasha, yani ghariib, mucjizo ay la tahay. Yani dad qaar waxay leeyihin waaba yani maalan oo kale, yani dushuu fiifiirinayaa, dadkuu fiifiirinayaa, dhulkuu fiifiirinayaa, yani meeshuu saa ugu warwareeganayaa, subxaan Allah. Dad qaarna waxayba leeyihiinba, subxaan Allah, waxay leeyihiin waaba Ilaaha soo diro, yani waa rusul min cindi illaah. Dad qaarna waxay leeyihiin waaba yani saxaabadii qaar ka midu ninkan shabahayaaba. Waxaaba inta badan dadka bara bulshada ay leeyihin waaba Abaabakar. Yani sifaadka Abubakar uu leeyahay, indhihiisa, dumaaniinada, sakiinada, xasiloonida, suu u soconayo lugihii. Yani kuwa qaarna waxay waa Cabdullahi bin Mascuud ba, Cabdullahi bin Mascuud lugo saasoo kale u lahaa uu Ilaahi subxana wa tacaala soo diray. Yani waa mucjiza inta badan la sheegaya ninkani. Cala alcumuum dadka hadal haayo baraha bulshada ma soo koobi karna, dad aad iyo aad u tiro badan yaa ninkaa hadal haayo. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Yacni fahluma jar, annaga waxaan leenahay Allahu aclam. Wax kasto Ilaahi subxaana wa tacaala asagay ku caalim tahay, asagaa garanayo. Annaga bini aadam ku jiro wax ma garanaysaa berri waxay dhici lahay, waxa caalamkan ka dhacayo, kulli calaa kulli shayin qadiir, wax kasta asaa awood Allah subxaana wa tacaala. Xataa Allah subxaana wa tacaala yani markuu doonayo addoommadiisa inuu aakhiradiisa xasuusiyo, yani naar waxay uga carar lahaayeen, janno waxay uga dhowaan lahaayeen, yani Ilahay markuu doonayo inuu wax kuu sheego xataa, wallahu yaclamu xaytu yajcalu risaalatah. Yani Ilahi subxana wa taala hab uu wax kugu sheegaya xataa asaa garanayo. Ama qof caalamkan Ilaahay soo dir weligiisa la arkin, ama qalbigaada Ilaahay bedel, ama si un Ilahay wax kugu sheeg, Ilahi subxaana wa tacaala caliim calaa kulli shay. Wax kasta Ilahi subxana wa taala saa og. Addoonkuu jeclaadana su wax ugu sheegaya, addoommaduu jeclaadana Ilahi subxana wa tacaala asaa garanayo. Laakiin annaga ninkan hadda aan aragno iyo hadalhayntiisa iyo yani baraha bulshada si loo hadalhaayo iyo muuqaalkiisaba, annaga faa'iide aan la soo koobi karin yaa noogu jirto, faa'iidooyin aan la soo koobi karin iyo cibro yaa ma garanaysaa yaan ka dhaxalnay, yaan ka aragnaa. Yani daa'iman annaga saan horena u sheegay 10 jeer, yani wax kastoo dhacayo iyo wax kastoo aragtid, xataa Qur'aankan, xataa qisaska, wax kasta, wadaad kasta wax sheegayo, hala tukada la leeyahay, hala xajiya la leeyahay, hala cumra la leeyahay, waxaasoo dhan waxaan doonaynaa inaan janno galno, waxaan doonaynaa inaan aakhira noo dhismato, waxaan doonaynaa wax aan naar ooga carar lahayn, janno aan ma garanaysa ugu dhowaan lahayn. Marka faa'iidada hadda ninka ugu horreysa aan ka helnay aragtidiisa waxa weeye inaan aakhira xasuusannay. Horta aakhira ma xasuusannay?
Fiiri, yani fiiri, xataa geerida marka aragta xataa aakhira ku xasuusinaysa. Yani horta ninkan aakhira ma ku xasuusanay? Lidalik sidoo kale ninkan ma ku xasuusanay saxaabadii? Fiiri, yani nin baa waxaa laga yaabaa hadda marka le ninka Abubakar uu egyahay, sifaadkii Abubakar marka laga sheekeyn jiray inaa hore u dhegaysanin baa laga yaabaa sifaadkiisa, laakiin ninkan markii la arkay sifaadkii Abubakar wax ka mida weliga aan maqlin inaa maqashaa maanta laga yaabaa. Soo faa'iide ma aha? Soo dhaxal ma aha? Soo wax iimaanka nagu ziyaada ma aha? Sifaadkii saxaabada in aan maqalno, sifaadkii saxaabada, yani tumaaniinadii Abubakar oo kale ninkaa leeyahay marka lagu leeyahay, xasiloonadii, habkii Abubakar, lugihii Abubakar camal, yani marka la leeyahay noocaasoo kale, adigu sifaadkii saxaabada ma xasuusatay? Uu nebiga leeyahay, uu nebiga xataa noo tilmaam, uu leeyahay yani caduu calayha binawaajid. Saxaabada yani qofka jaceylkooda iimaan ah, yani sifaadkooda ka sheekaysa iimaan ah, yani aragtidooda mar kasta aad dadaydo, yani takhayul aad samayso, yani aragtidooda hebka, yani ninkaasoo kale muu u egyahay, yani fiiri saas marka la yidhahda, xataa takhayalka noocaasoo kale ah ayaa xataa iimaan ah. Horta saxaabadii ma ku xasuusanay? Nacam, ha, waa ku xasuusanay. Xataa ma ku xasuusanay? Fiiri, ninkan waxaa leeyahay meeshaana lagu soo tuuray nin, ma garanaysaa, horay yani xaramka si uu ahaan jiray iyo si ka bedelan camal u arkaa. Yani sifaad noocaasoo kale marka laga sheekeyna, xataa ma kugu soo dhacday, ma kugu soo degdegtay caalamkan maalinba maalin ka dambeyso, sanadba sanadku ka dambe inuu is sii bedelayo, xaramka inuusan saan ahaan jiray, niyaddaada ma ku soo dhacday? Ma xasuusatay? Faa'iide ma taa mase ma ah? Caalamkan yani inuu sii socdo, isbeddel weyn ku dhacayo, faa'iide ma taa mase ma ah? Bal faa'iide ma noo tahay in aan ka fahmayno muuqaalka ninkan markaa aragno, oo faa'iido weyn ah in adduunkan ka tegi doonno, inuu adduunkan faani yahay? Cala alaqal xataa faa'iidada ugu yar oo arkayna, ninkaani xagguu joogaa? Meeshuu joogo waa beytka Ilaahay. Cumrada ma xasuusatay? Xajkii Ilaah ma xasuusatay? Beytka Ilaah ma xasuusatay? Nacam, wax fara badan yaa hadda ka dhaxalna ninkan, walow waxa la sheegaa cilmi Ilaaha u leh ma garanayn anaa. Ilaahi subxana wa taala hab wax uu kugu sheegayo, habku wax noogu soo diray, addoommaduu jecel yahay, Ilaah saa garanayo, laakiin wax weyn bay noo tahay annaga inaan ka qaadanno cala alcumuum. Yani Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa kuwii tadkiri iyo baraarujin iyo aakhira inay u dhowaadaan iyo jannada iyo naar ka cararaan oo adduunkooda maslaxadda waxa weye iyo aakhiradooda, adduunkan wanaag Ilah nagu siiyo, aakhiran wanaag Allah nagu siiyo, kuwii garta Allah naga yeelo. Dembiga dembi waalidiinteen baa Ilaah subxaana wa tacaala ha dhaafo. Qof kastoo naga xanuunsan Allah noo caafiyo, qof kastoo caafimaad qabo Ilaah subxaana wa tacaala ha u ziyaadiyo. Muraadka wada leenahay oo aan macsileen Ilaah subxaana wa tacaala ha noo wada fududayo. Waalidiinteen waxay noo nool Ilaah subxaana wa tacaala ha noo xifdiyo. Inta waalidiinteen naga hooseyso geeriyootay iyo muslimiin oo dhan iyo mucallimiinteeni, Ilaah subxaana wa tacaala qabriga ha u waasiciyo. Ilaah adduuni aakhiro bashbash iyo barwaaqo. Rabbana aatina fi dunya xasana ha nagu siiyo adduuni aakhiraba, wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Cadaabkiisana Ilaah subxaana wa tacaala naga badbaadiyo. Ramadaankii waa ujeedaan wuu sii dhammaaday. Ilaahay suu noogu khatimay, Ilahi subxaana wa tacaala ha noogu gebagabe ramadaankiisa kalene. Ilahi subxana wa tacaala khayr iyo bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Ciidkan zakaatulfitriga waa muhiim, muuqaal horena ka sameeyey zakaatulfitriga, insha Allah iska bixin waa waajib. Ogaaw, waxaa laga yaabaa ramadaanka waajibkiisa inaad taqaan, laakiin zakaatulfitri garanin. Zakaatulfitri 2 kiili bar waxay kaa dhibaysa male. 2 kiili bar bixi iyo dadka mas-uulka ah ka tahay haddaa u awoodid iyo haddaad u awoodinba, ma garanaysaa? Haddaad u awoodin xataa dhib ma leh, dhib ma leh, laakiin inta aa awooda bese ka bixi. Marka zakaatulfitrigaas ha ogaano. Zakaatulfitri wuxuu ku egyahay intaan salaada la gelin. Salaada marba haddii la galo, wixii ka dambeeya zakaatulfitri waa kaa burtay, waxay kaa noqonaysaa sadaqa min sadaqa, sadaqa caadi kuu noqonay. Zakaatulfitrigii iyo timekii loo baahna way dhaaftay, laakiin waqtiga hadda zakaatulfitriga aa eegano biidni Illahi tabaaraka watacaala. Allah idin barkay, Ilaah dembiga dambi waalidiinta ma dhaafa insha Allah. Xayaakum Allah, isma dhaafno. Waa Sheekh Bacadle. Channelka haddaa subscribe aada saarin, channelka subscribe saar insha Allah, si khayraadkeena markasta oo la socotid. Haddaa hore ugu jirta cusubta, muuqaalka like si saar, siina share gare, si faa'iidadaas weyn aan kala baxeen oo ninkaas muuqaalkiisa insha Allahu, insha Allah yee dad badan faa'iido ugu noqoto, adiin ajir badan uga hesha. Xayaakum Allah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.